Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaan ahay Liibaan Maxamuud Sheekh. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qeyb noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta golaha shacabka ka horjeediyey waxqabadka 100-ka maalin ee xukuumaddiisa. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu dana siyaasadeed ka leeyahay shirka uu iclaamiyey 15-ka bishan ee lagu wado inuu qabsoomo. Golaha aqalka sare dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay mowqif adag ka istaageen baaqa madaxweyne Farmaajo ee shirka uu iclaamiyey. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan qodobada wararka iyagana ku jira waxaa ka mid ah: Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa wareejisay lacag loogu talagalay in lagu caawiyo weri Yaasmiin Mayow oo lagu daaweynayo dalka Turkiga. Intaas qodobadii wararka iyaga ugu door karoonaa ayay ahaayeen. U diyaar garooba daawade warkaasoo dhammaystiran goordhow daawato insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 10-ka Febraayo sanadka 2021. Intaad daawateen qodobadii wararka iyaga ugu door karoonaa ayay ahaayeen. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu warbixinta waxqabadkiisa 100-ka maalin ka horjeediyey maanta xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Warbixintan 100-ka maalin ee waxqabadka xukuumadda dhowr qodob ayaa ku jiray oo xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay, sida ra-iisul wasaaraha warbixintiisa uu ku sheegay. Cabaas Xuseen Muuse ayaa isha ku hayay soona jeedinaya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xildhibaanada ku hortagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka daafuray ayaa ugu horeyn meesha ka saaray in ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka kala hadlayo muddo kordhin, maadaama wakhtiga xilheynta ee dowladda federaalka uu dhammaaday. Mursal ayaa sheegay in arrimaha doorashooyinka baarlamaanku ay ka wareegtay ayna u wareegtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwa oo laga sugayo in dalka ay u horseedaan doorasho heshiis lagu wada yahay.
Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad usoo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad kusoo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore u ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu, weliba mid keliya ansixinine laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirka sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamaanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka, haddana baarlamaanka ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbadiisa ku aadan waxqabadkiisa 100-ka maalin ayaa waxa uu ku soo qaatay dib u dhiska waddada xidhiirsa Muqdisho iyo Afgooye, hagaajinta hanaanka maaliyadda, kulamada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo qodobo kale. Waxa uu sheegay in kulamo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada qaar, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyo kale oo muhiim u ah geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Xukuumaddu waxay xoojisay dhismayaasha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha.
Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar uu si adag u hadlayay waxa uu sheegay in indhaha aan laga qabsan doonin dad uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga gudaha iyo dibadda, kuwa oo doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka iyo xasiloonnida dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
In uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey 24-kii Oktoobar sanadkii hore ee 2020 ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ballanqaadyadii uu ra-iisul wasaare Rooble ka hor sheegay baarlamaanka ayaa intooda badan aan hirgelin, waxaana ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka oo ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday, balse weli dood ay ka taagan tahay. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Dhanka kale, kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya marka uu soo dhammaaday, xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen inuu dana siyaasadeed ka leeyahay shirka uu iclaamiyey ee 15-ka Februaayo lagu wado inuu qabsoomo, iyadoo madaxweynaha uu sheegay in shirkaasi uu ka qabsoomayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen in mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, islamarkaana laga doonayo in filada ama Villa Soomaaliya uu isaga baxo, islamarkaana uu ku fashilmay in uu qabto doorasho. Waxay sheegeen qaarkooda in qabashada shirkan uu yimid ka gadaal markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka fadhiisteen xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ismargiwaaga ka taagan doorashada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay warbaahin ay ka mid tahay Mustaqbal Media.
Guddoonka baarlamaanka inay hadlaan ee u xaqiijiyaan baarlamaanka soo u furmo, uu ra'iisul wasaaraha ooga hadlo inuu ra'iisul wasaaraha ka hadli karin wax extension ah, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin doorasho kale, in ra'iisul wasaaraha uu ka hadli karin wuxuu u soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalmaha dhan waxaa la waday in ra'iisul wasaaraha message lasoo dhex marsiiyey baarlamaanka labada aqaloo kala maqan. Meesha waxaa ka jira laba aqal. Haddii dalkan in la badbaadiyo rabo, laba aqal baa ka wada fadhiisanaya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda ka fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu taariikhda, madaxweynihii hore wuxuu taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee mandheedkiisa uu dhaco 4 sano oo doorashada ka qaban waayo. Mid qof iyo codna wuu qaban waayey, mid dadbana wuu qaban waayey. Haddana waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waxna ma magacaabi karo, cidna xil kama qaadi karo, cid ka amar qaadan kartaana ma laha, ilaa ummadda Soomaaliya isaga imaanayso, isaga tashanayso. Wuxuuna la mid yahay nin ku jira guri caadi ah ayuu la mid yahay, wax xasaanada uu leeyahayna ma jirto. Intaas markaan ka gudbo, waxaa maalmaha xalay aad maqlaysa saqda dhexe asagoo taatiga ciyaaraya, golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya ka shiraya, inuu Twitter soo saaray asagoo aan kala tashanin dowlad goboleedka Puntland, uu leeyahay 15-ka Febraayo Garowe shir ka dhacaya. Puntland waxay soo saartay war ay leedahay dowladda waqtigeedu, madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, shirka Xamar ha ka dhaco, beesha caalamka iyo ha ka soo qayb galaan iyo saamilada siyaasadeed. Sababtoo ah madaxweynaha wax allaala wixii lala galo ma fulinayo, been buu ka sheegayaa. Weligiis ma tanaasulin madaxweynaha, asagaa loo tanaasulaa. Cid walba isqabtaan fiiriya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka isqabteen Jawaari, Jawaari waa tanaasulay. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka fadhiyaa isqabteen, korontadii biyuhu ka goostay, asagaa tanaasulay. Ra'iisul wasaarihiisa isqabteen, xilka sharci daraa lagu tuuray, asagaa tanaasulay. Madaxda dowlad goboleeda waxay qabteen Shariif Xasan, Shariif Xasan aa iscasilay. Xaaf bay isqabteen, Xaaf baa iscasilay. Waxay isqabteen ninka la dhaho Waare, Waare aa iscasilay. Madaxweynaha Jubbaland uu ka adkaan waayey keliya soo haray iyo Puntland oo doorasho ka dhacday inuu rabo inuu soo baxay Daniel la dhaho. Labada maamul goboleed wax afka ugu hayan waa intaasi. Wuxuu labadaas maamul goboleed afka ugu hayana waxaa weeye wuxuu asaga ka rabay maamul goboleedka kale uu ku sameeyey, uu dhiig ku daadiyey oo uu ku tanaasulsiiyey, shacabka soo dul qaateen ayuu rabaa dadka inuu marsiiyo. Muxuu rabaa hadda madaxweynaha? Wuxuu rabaa inuu dhaho waa banad ama waan joogayaa ama ha lagu kala tago Soomaaliya.
James Swana qabanayo, Yamamoto qabanayo, xukuumadda hawsha ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo laisu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay.
Ummaddan yaa lagu cayaarin, mar walba banooni yaan lanoo dhigin meel. Annaga siyaasad kalaa la wataa, faragelin shisheeyaa jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, haba yaraatee wax doorasho dadba ma jiro. Dowladdan iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen. Waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ke ama madaxweyne ke waddankan waxaa waaye Mamuuti iyo maxaa la dhahayay iyo ninkii la dhahayay James Swan waay. Xaqiiqdii jirtaa idin sheegaa, shaqadooda waa gudan waaye. Qofka hadduu shaqadiis gudan waaye, in la bedelo waaye. Waxa wax bedelahayn annagu waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo ceeb ah oo runtii qof weyn oo xil soo qabtay inuu sameeyo aysa ahayn, madaxweynaha xalay qolooyinka mataqaanaa Security Councilka arrimaha Soomaaliya u fadhiyey New York, markuu ogaaday khatar asaga ku socota inay halkaas ka soo baxaysa, ayuu warqad intuu tuuruu yidhi Puntland aan ku qabanaynaa 15-ka bishaan, waa inuu shir ka dhaca. Ciduu u sheegay ma jirto, hal maamul goboleed oo loo diray ma jiro. Jubbaland looma dirin, Puntland looma dirin, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Idaacadda SNTV a laga sii daayey, baraha bulshada waxaan ku aragnay madaxweynaha ayaa shir cilaamiyey. Meelihii isteedyadii o dhan markaan la xiriirnayn waxaa la yidhi waxna soo gaaray ma jiraan. Waad aragteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shirka waa soo dhoweynaynaa, laakiin waa in lagu qabtaa Muqdisho. Waxaad halkaas ka dareemaysaa wax ogeysiis inaan la siin oo social media laga arko. Waxaasna dowladnimo iyo mas-uuliyad ma aha. Anigu marka waxaan qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa way ku fashilmeen inay dalkaanu doorasho gaarsiiyaan. Hadda uu yeeritaanka uu isugu yeeraya madaxweyneyaasha isteedyada, taytalka uu kula fadhiisana anugu ma garanayo. Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo Shariif Sheekh Axmed? Waa madaxweynihii hore, kuwaasna waa madaxweynayaashii hore. Waa marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, isteedyada iyo ninka la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole, dalkan doorasho inay gaarsiiyaan ayagoo shacabkooda kaashanaya, Ilaahayna tala saaranaya, international communitygana ay la shaqaynayaan, ayaa waxaa la rabaa dalkan inay doorasho gaarsiiyaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiis fashil, fashil, fashil.
Intaan ka bixin wararka quseeya shirkaas iyo sidoo kale arrimaha ku aadan doorashada dalka, guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay meel adag ka istaageen mowqifkooda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay sheegeen in shirkaasi ay soo dhaweynayaan, islamarkaana la doonayo in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo xilligan madaxtooyada Soomaaliya wax wara oo kasoo baxay ma jiro oo ku aadan arrinkaasi. Guuleed Sabriye ayaa noo ambaqaadaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweysay shirka 15-ka Febraayo uu mudeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxa ay soo jeedisay in Muqdisho uu ka qabsoomo iyadoo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia waxa ay soo dhaweyneysaa shirka wadatashiga ee lasoo qorsheeyay inuu qabsoomo 15-ka Febraayo. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku talinaysa in kulankan lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka qayb galaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu soo qoray barta Twitterka ee madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenkii Talaadada ku dhawaaqay in shirkaasi uu ka qabsamo magaalada madaxda Puntland ee Garoowe si loo xaliyo khilaafka doorashooyinka. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in aan lagala tashan shirka ayaa waxa ay soo jeedisay in wadahadalada la ballaariyo islamarkaana uu ka dhaco magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa shirka lagu baaqa 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garoowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka, ayay tiri dowlad goboleedka Puntland. Ilaa haatan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabin mowqifka ay qaateen dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya ee qaabka loo dhameynayo isfaham waaga ka taagan codeynta heer federaal ee 2020. Dhanka kale, afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa taageeray mowqifka ay qaateen dowladaha, isaga oo sheegay in muhiim ay tahay wadatashiga la ballaariyo maadaama muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada uu dhammaaday. Waxaana weli war ka soo bixin midooda musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada taageera madaxweynaha mudaxileedkiisi uu dhammaaday ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guule Sabriye, Mustaqbal TV.
Weli warka habeen ee telefishinka Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Habeen wanaagsan. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa wareejisay lacag lagu caawinayo weri Yaasmiina Mayow oo lagu daaweynayo dalka Turkiga. Nasriin Maxamed Ibraahimna ayaa warbixinta warkan ambaqaadeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta ee dalka ayaa isugu yimid wareejinta lacag loogu deeqa Allah caafiye wariye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsanaysa isbitaal ku yaala dalka Turkiga. Lacag gaaraysa 2800 ayaa la wareejiyey, taas oo 2300 oo ka mid ah ay ka timid xarumaha ku jira dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, halka 500 oo ka mid ah ay bixisay warbaahinta Kulmiye oo garowsatay lacagtii ay munaasabadda sanad guuradeeda ku xusi lahayd inay ku caawiso caafimaad uhelista Yaasmiin Mayow oo muddo ku xanuunsanaysa dalka dibaddiisa. Guddoomiyaha Mustaqbal Midiya ahna madaxa tababarada dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo yareeyo Soma, Axmed Ciise Guutaale, oo loo wakiishay wareejinta lacagta, ayaa ka warbixinaya dhinacyada ay lacagta ka timid iyo sida ay u wadaan dadaalada loogu gargaaraya Yaasmiin Mayow.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan qayb ka mida lacagaha la aruurinayo oo warbaahintu aruurinayso aan wareejinno oon usii dhiibno Cabdulaahi Balaag. Lacagta aan wareejinayno waxay ka timid idaacadaha Kulmiye, Mustaqbal iyo xarumaha kale ee warbaahinta ee Sooma. Kulmiye oo sanadkan 10 jirsatay waxa ay qayb ka mida lacagtii munaasabadda ugu tala gashay inay Yaasmiin ugu deeqdo oo $500 ah. Sooma iyo xarumaheeduna waxay go'aansadeen inay 2300 ay ku daraan lacagtaas oo lagu soo aadiyo munaasabaddaas Kulmiye, lagu soo aadiyo tabaruca in la bilaabo. Sidaan ognahay, waxaa la sameeyey koox ama group WhatsApp ah. Ilaa hadda sida waxu socdaan sidii la rabay maaha, xataa si ka agdhowna maaha. Waxaan ugu talagalna marka maanta inaan dhiiri gelinno gabadhaas Turkiga ku xanuunsan oo waddan qurbaa joogta oo xanuunkeedu xataa uusan ahayn xanuun maanta tacaaludiisu ay haab fiican marayso, oo cudurkan waa cudur adduunka dhan ka jira, Soomaalidana aad u haya, mashaakilkiisuna leeyahay, waddankana awooddii iyo caafimaadkiisii iyo qalabkiisii aanay diyaar ahayn. Sidaas awgeed, inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan iyo go'aankii ay gaareen xubnaha kala duwan ee xarumaha iyo madaxda warbaahinta oo ahaa in gabadhaa si guud warbaahin Soomaaliyeed ahaan loogu gurmado, ayaan go'aansanay Cabdulaahi inaan ku wareejinno $2,800, oo 2300na ay ka timid Sooma iyo xarumaheeda warbaahinta, $500na aan ka jarnay lacagtii loogu talagalay 10 guurida Kulmiye, oo la rabo inay ka mid noqoto lacaga ayaamaha dhan la yaboohayey oo la aruurinayey, aanan rabno inay gaarto Yaasmiin haddii Ilaahay idmo. Ayadana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega hesho.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, guddoomiyaha idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed si ay wada jir uga qayb qaataan caawinta loo sameynayo Yaasmiin.
Waxaa la yidhi, ruuxii samaan fala samaan waayi maayo, samaantuu sameeyaa Rabbi sama ku siiya. Qof xanuunsan haddii Alla kuu roon yahay haddaad u gargaarto oo gargarkaaga awgiis Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, Ilaahay adigana wuu kaa abaalmarinaya. Weliba sidaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka lagu helo. Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda gabadhaas in loo gurmado oo laysugu tago oon loo kala harin, oo qof walbaa wuxuu heli karo oo uu ku biiriyo, oo qof kastaa wuxuu ballan qaaday oo ka dhabeeyo, oo inta wax ballan qaaday maanta haddii ay siday tahay u fuliyaan, arrinta gabadhaas waxbaa looga qaban karaa. Qof walbo $1 ba ha ahaadee, wixii aad ballan qaaday si deg dega u bixi, oo haddii Alla kuu roon yahay gaarsii dadkii gabadhaas u xil saaraaya, haddii Alla kuu roon yahay lacagtaa aruurinay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ka qayb ah bahda warbaahinta ee ka shaqaynaysa sidii loo ururin lahaa kaalmada ayaa sheegayo ururada warbaahinta ee bixiyey lacagta kuwa ay ku harsan tahay iyo sida ay u wanaagsan tahay in dadaalka laga sii wada halkiisa.
Dadaalkan wuu wada socdaa oo sidaad la socotaanba haddaad gruubyada qayb ka tihiin oo wada arki kartaan, oo dhowr gruub ayaa jira oo saxafiyiinta meel kasta adduunka ay joogaan ayaguna tallaabo ay wada qaadeen. Sidoo hadda Sooma way bixisay, Simha lacagteedii way soo socotaa oo way ballan qaaday.
SWJO ayadana ugu yaraan waxay bixisay $1000. Arrimahaas o dhan waxayna tusayaan gurmadka micnihiisa inaan fahanay. Walaasheenna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Sida ay noo sheegtay oo aan xalay iyo habeen hore aan la hadalnayn, caafimaadkeeda wuu isu soo mataqaanaa wanaag uu soo wanaagsanaanayaa. Haddii daawada sida loogu talagalay ee ugu socotana, rajada dhaqaatiirtu ay bixinayaan waxay ahayd inay caafimaad Ilaahay siin doono insha Allah tacaala. Caafimaadaan u rajaynaynaa.
Waxaa socda dadaallo bahda warbaahinta, ganacsatada cid weliba oo ka qayb noqon karta caawinta Yaasmiin Mayow looga aruurinaya lacago looga qayb qaadanayo daaweynteeda, maadaama ay ku jirta isbitaal ku yaala dalka Turkiga, dhowr marna lagu sameeyey qaliin. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Midiya.
Guud ahaana daawade, warka habeen ee telefishinka Mustaqbal waa inagi inta. Liibaan Maxamuud Sheekh idiin waramay. Intaa ku kulmi doona warcaynkan oo kale, inta nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.